Waxaan maanta u taagannahay qodobka afraad oo ahaa doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada. Booskiisii baan joognaa, bishu maanta waa 9. Waxaa keentay guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada oo guddoomiyennimadii kaga tegay sifo sharciga, si kastaba ha ahaatee. Taa haddii ay dhacday, innagoo dastuurka iyo xeerhoosaadkeena raacayna, qodobka 9aad ee xeerhoosaadka, habraaca doorashada guddoonka baarlamaanka iyo guddiga joogtada ah, halkaa annagoo ka ambaqaadayna, maanta waxay noo joogtaa inaan dooranno guddoomiyihii golaha wakiilada Puntland. Ururada bulshada qaybeedii kala duwanaa oo leh ciidamadii amniga oo saxaafadii leh inay maantay markhaati ka noqdaan guddoomiyahooda cusub ee 3da sano oo teeramka nooga hartay hoggaamin lahaa golaha wakiilada, inay markhaati ka noqdaan, lagu sharfo habka loogu codaynayo, sida loo dooranayo ay markhaati ka noqdaan. Waxay tahay sharaf weyn bay noo tahay haddaan nahay golaha wakiilada.
Xildhibaan Ayaanle Gallan Guuleed waa codeeyey. Xildhibaan Ayaanle Yuusuf Ismaaciil waa codeeyey. Xildhibaan Abshir Siciid Saalax waa codeeyey. Xildhibaan Axmed Cali Xaashi waa codeeyey. Xildhibaan Axmed Jaamac Cabdulle waa codeeyey. Xildhibaan Axmed Maxamed Jibriil waa codeeyey, waana xildhibaanka ugu dambeeyey guddiga ku wareejiyay.
Salaamaya. Waxaa codkooda dhiibtay 64 mudane oo u kala codaynaya labada musharax ee mudanayaasha baarlamaanka ee u tartamaya guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland. Waxaana u kala codeeyeen xildhibaan Cabdixakiim Maxamed Axmed iyo xildhibaan Axmed Cali Xaashi. Waa furaana labada mudane waxay ku kala bixi doonaan cod haldheeriya. Xildhibaankii ku guuleysta 33 ka mid ah tirada fadhida iyo wixii ka badan ayaa wuxuu noqon doonaa guddoomiyaha baarlamaanka Puntland haddii Ilaahay idmo. Haddana waa furaan insha Allah. 33 markaan leeyahay, baarlamaanku waa 66, laba xildhibaan baa fasax ku maqan, waa 64. 64 marka loo qaybiyo plus one, saasoo xisaabta noqonaysa, waa haldheeri wey, saas noqonaysa. Laakiin tiradii guud ee baarlamaanku ma fadhido. 66ku hadday fadhiyaan, 33 laguma kala baxay, 34 baa lagu kala baxay. Marka hadda 64 baa codeeyey, 64ka cod baa haldheeri noqon doona insha Allah.
Cabdixakiim Maxamed Axmed. Axmed Cali Xaashi. Axmed Cali Xaashi. Cabdixakiim Maxamed Axmed. Axmed Cali Xaashi. Axmed Cali Xaashi. Cabdixakiim Maxamed Axmed. Axmed Cali Xaashi. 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 Axmed Cali Xaashi.
Maxamed Axmed. Axmed Cali Xaashi. Axmed Cali Xaashi. Axmed Cali Xaashi. Cabdixakiim Maxamed Axmed. Cabdixakiim Maxamed Axmed. Cabdixakiim Maxamed Axmed. Axmed Cali Xaashi. Axmed Cali Xaashi. Cabdixakiim Maxamed Axmed. Cabdixakiim Maxamed Axmed. Axmed Cali Xaashi. Axmed Cali Xaashi. Axmed Cali Xaashi. Cabdixakiim Maxamed Axmed. Axmed Cali Xaashi. Cabdixakiim Axmed Cali Xaashi, sorry. Axmed Cali Xaashi. Axmed Cali Xaashi. Cabdixakiim Maxamed Axmed. Xabadii ugu dambeysay, Axmed Cali Xaashi.
Hala fadhiisto, natiijada doorashada lagu dhawaaqayaa, nidaamka hala ilaaliyo. Waxaa dhammaaday wareeggii labaad, waxaana ku wareejinayaa guddoomiyaha guddiga doorashada si uu inoogu soo gudbiyo uguna gudbiyo natiijada kama dambaysta ah uu ugu dhawaaqo sihayaha xilka guddoomiyaha.
Mudanayaal, waa inoo soo gabagabowday doorashadii guddoomiyaha golaha wakiilada. Mudane Cabdixakiim Maxamed Axmed 22 cod buu helay. Mudane Cabdi Axmed Cali Xaashi 41 cod. Hal waa xumaaday. Marka waxaan ku wareejinaynaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ahna sihayaha xilka guddoomiyaha, inuu natiijada kama dambaysta iyo cidda ku guulaysatay guddoomiyaha Baarlamaanka Puntland isagoo ku dhawaaqo kuna soo dhaweeyo. Kadib waxaa xigi doonaa labadii xildhibaan ee tartamay oo mid walba codkiisa aanu siin doono haddii Ilaahay mudane guddoomiye kusoo dhaweeyo.
Wakiilada caalamiga ah, safaaradda Itoobiya, saxaafadda iyo amniga, waxaan ku salaamay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mudanayaal, waxaa sharaf noo ah dhammaantiin inaad nagala soo qayb gashaan doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland ee bisha 9-keeda maanta ka dhacday xarunta golaha wakiilada. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa imaatinkiina iyo ka soo qaybgalkiina. Natiijadii ugu dambeysay halyari bay ahayd. 41 cod waxaa helay mudane Axmed Cali Xaashi, 22 codna waxaa helay Cabdixakiim baa helay, hal codna waa xumaaday. Sidaas darteed ayaa maanta saacaddan laga bilaabo guddoomiyaha golaha wakiilada waxaa ah Axmed Cali Xaashi. Waxaan leenahay mudane guddoomiye, kursiga ay kusoo dhawow, waa kuu bannaan yahay saacaddaa laga bilaabo. Wixii kale oo ishambaliyeyna iyo tarxiibina, insha Allahu tacaala, waxa weeyaan baa ku celinayaa guddiga doorashada ayaan ku celinayaa, insha Allahu tacaala.
Waa dhamaysanana. Waxaan u yeeri doonaa mudane Cabdixakiim Maxamed Axmed oo ah musharaxii labaad ee la tartamayey guddoomiyaha golaha wakiilada cusub Axmed Cali Xaashi.
Alxamdu lilah uma salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Kursigan aan u tartamayey qorshahaygu ma ahayn inaan aniga keliya leeyahay, tartan baan u galay. Markii hore aan kusoo talagalay inaan helo ama waayo. Waxaan markaa aada uga mahad celinayaa taageerayaashaydii ama xildhibaanadii codkay siiyey. Kuwii aana siin laftigoodu waa iska mahadsan yihiin. Waxaan kaloo aan sheegayaa, waan u hambalyaynayaa guddoomiyaha cusub. Insha Allah waa nala shaqayn doonaa, mana daali doono. Han siyaasadeed baan leeyahay, give upna ma samayn doono, waana socon doonaa. Taageerayaashayda, shacabka reer Puntland baan u sheegayaa, shacabka reer Puntland oo waa mahadsantihiin, waan idin soo dhowey, saasaan ugu dadaalay taalka.
Haddana waxaan kusoo dhaweeyay guddoomiyaha baarlamaanka cusub.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waxaan hambalyaynayaa 64-kii baarlamaanka ee goobta fadhiyey. 64-ku way doorteen, waana laga arki doonaa. Waxaan u hambalyaynayaa dadweynaha, waxaan u hambalyaynayaa xukuumadda, safaaradaha, dhammaantood. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, janarada ciidamada, taliyayaasha ciidamada, salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa ugu horeeya guddoonka guddiga doorashooyinka. Waxaan ugu dambeysiyey iyaga ugu horeeyey, markii hore horreysiyey, haddana ugu dambeysiyey. Waxba u gelinaya kaftan, guushu way leedahay kaftan, waana la kala adkaadaa, laakiinse arrimaha qaarkood aan u geli maayo. Wixii ka dhacay 7da cisho aan soo marnayna waa ka nasanaynaa. Dhammaan waxaan rajeynaya baarlamaanka iyo in alla intii hawsha ku taxalluqaysay inay si fiican u nastaan. Guushuna waa mid, guuldarra ma jirto. Waxaan rajeynayaa Cabdixakiim xilliga dambena inuu si sidaas leeg usoo dadaalo. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.